Naagaha la qaba, Ilaahay ka cabsada. Adoo lagu qaba nin kala shukaansan, Ilaahay ka cabsa, diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo maskixiyan iyo tarbiye ahaan iyo maadiyan. Walaal, markoo naagta la qabo maxaa ku siiya? Ninkaaga waa inaad adeecdaa, ninkaaga waa inaad baariyad u dhaqataa, aye, ninkaaga waa inaad lugihiisa sida istaahil oo kale mua dhahdaa, waa inaad xambaartaa hayada hana ka badbadanin. Waxan waa Faarax lagu baastay, wuu wareeri kariyaa. Waxa hadduu arko intuu wareero iswacayaa, habeena feer ugu qari suu iska hurdaa, intaa ku soo boodid maaragt feer yaroo shuuta shuuta ee dhacda kaga gadi, maalintiina suurey. Ilaahay baa idinku dhaariyey, maxaa idin daba dhigay gabadha yartaa? Style waa gabar yar oo karti badan oo go-aan leh oo dee no no tiri tiray, waxaan rabaa aniga mustaqbal. Agina meela badaya Kristal marka la shabiyey, hal style waa la shabiyey, hal style kombo alla waa Soomaaliya baa dhibka ka daysaa. Siba gabdho aad joogtaan, nimanka waxa kama hadlaayaan, nimanka wax ishmi waxa kama hadlaayaan, laakiin naagihii dabadii baaba derbi noqotaba, dhaac daba derbi ila soo baxeenba. Maxay kama dayay nin bay shamisay, nin way isxeejiyeen. Haddaa waa anoo idin fahansan aad isu dhaqmaysiin, soo maaha? Soo maaha? Shaydaanka iska naara, maa shaydaanka iska naara. Maamii dhimo waxaa caloosha keliya lagu jaro noo sheeg. Maamii dhimo, dhimashada inta iga daba daartay, dhimo see ku daaweeyaa? Caasho baan kugu karsadaya. Maamii saa ku daawan, cashaa kugu karsada, karsanaya cashada, cashada karso. Naa iskala kici, naa saliga nabiga badiya, nimanka lacagtada idin imaanayaan. Naa ilaahaygiini rasuulkiina ka baqa, naa soonkiina salaadiina wada. Naa waxaa aragtaa niyadda ka xanta oo xanta bareerka joojiya. Naa kommentiyadaana ka caytamaysaan joojiya, waxa waa dembi. Naa waxaa u guursan weysay oo wax u dhali weysay oo u aadi weysay oo mustaqbal u yeelo weysay waxaa ka mid a ummadii baad xax comment kaga siisay. Goormee helaysaa gabar islaameed oo walaashaa baa caynaysaa? Ninetiga wax baa saase, waxbaa gabar baa saan lagu sameeyey, naag baa saan la yeelay, heblaayaa la furay, na heblaaya maxaa ku dhacay, na heblaayaa lasoo qarxiyay, waxaa unbaa saas u raadinaysaa. Goormay guursanaysaa? Goormay wax dhalaysaa? Naa waa inaad suntaa oo salaadaa oo ilaahaygaga baridaa oo saliga nabiga salawatullahi alayhi wasalam saas dhac dhac ka siisaa, isha iyo niyadda saas wax ugu sii raacdaa. Naftaada iyo shaydaanka waa inaad ku dhidheeshaa. Hal meel baa u go'da, hal meel baa isku dhiibta, comment baa isku dhiibta, babababa. Naa saas baa la seeday, naa kan, naa aniga xanta waa joojina. Maalinta xan joojiyay, xasarada joojiye baa ii kala kacday. Xan iyo xasarada kuma soo laabanayo. Fiyuus doontay wax doonto wax unbaa dami karo. Naa afar gubatay aniga baa wax xaman jira, laakiin ani hadda waa iska dhaafay. Wax walba aan ogahay oo xaqiiq ah inaan ka hadlin baa go-aan ku gaaray. Wax walba oo aan arko inaan ka aamusaa go-aan ku gaaray. Taasna waxay tahay oo aan ka dhex arkay inay faa'iidadeeda tahay. Naa maalinta xantii xasarada joojiya bay ii kala kacday. Naa maalintaas baa ayuutooyinkeyga is soo gaargaareen, soo ma ogid? Naa maalintaas baan bismillah ninkaan la hadlay, haye unbuu dhahay, haye mayaba ka imaa weysay. Naa kuwii dhihi jiray la kulan, kuwii dhihi jiray saa waxaa dhan way ag maray, xaggiinay soo jiraan. Kuwa kommentiyadii qoro xaggiinay soo jiraan, iyo kuwii gacanta adkaa iyo kuwii waalnaa iyo kuwii kala kiciskii balaayada ka hadli jiray xaggiinay soo jiraan. Waxaasaytna waxa keena waxay tahay carada Ilaahay. Commenti baa ummadda ka caysaa, nafta ummadda u keentay. Waa la kaftamaya, iska soo jaraysaa daartid. Maalinka maalmaha kamid ah layaa daartid iska cafi, iyadoo qofka wax kuu qaado wixii adina kaa halaabi kara kaa halaabay qoftiina dee. Bismillaahi raxmaan raxiim, shadaanka iskana arabal duka walaalaha. Salaadeeda weli lama gaarin. Isdeji, isdeji, salaada weli waaye, wele wele wele. Dee ada xaggaaga salaada laga gaara, ani salaad la iima gaarin. Marka gabdhahayga quruxda badan leh oo qaaliyaasha ahay oo geysiyaasha ahay, waa inaad joojisaan afaarahaas. Reer commenti baa la hadlayaa. Reer commenti, ani hooyadiin baan ahay, waan idinka weynahay, ilmana hooyadood baa ka weyn. Fahmaysaa? Sax. Markaad ceeb qariso, Ilaahay adna ceebaha ugu qarinaya. Wallaahi waa sax. Soomaalida waxaa ku arkaysa qof Soomaalida bedelka social media dadku isticmaalo ay kaga sheekeen. Dadka social media isticmaalo oo social media isticmaalada ku jiro dembigooda reer comment baa siiyey. Naanaa isku diris ahaan jir, naanaa isku qabiilna, naanaa kaakasay waa dhilo, naanaa kuwaba aan garanayn oo weligaadan arkin oo aqoon kuu lahayn baa been kaa sheegaya. Intee meel habeen commentiga qoraya iska daadaada xaafadaha markay joogaan, kuwa saaxiibada ee warka badan leh intay meel soo fadhiistaan, naana heblaayo xanteeda anaa ku haayo, gabaray diris ahaan jireen baa tiri, anaa ka saacayo, naa warkaas anaa soo maqlay, waa kaa huwa. Malahdana waa dembi wallaahi. Diin qofka markuu iimaan leeyahay oo diin leeyahay, diiniyan waxaa lagu dhahay qofka muslimka ah waxaadan ka hubin malaha dhan jooji, malaha waa lagu naar tagaa. Aniga mustalife eena go-aan baan gaaray. I don't want shit, I don't want stress. Nayaa bisas waa digrino waan ku dhasas cirkaasa ku jira, cirka cabaar ii jiro.
Marka malada jooji. Waxaa aragtid, waxaa lagu dhahaa qofka niyadda inaad ka xamatid waa caadi. Afka qofka ha ka xamanin. Inaad qofka afka ka xamatid ka jooji. Qofka inaad afka wax ka dhahda ka jooji. Hadalka xaaniftale jooji, saad horumar u gaartid. Waagaa riwaayadaha jiri jirta waan ku jeclaa ilaa inaan ku daawado. Soomaan riwaayad waaye dee. Wallahi ani mustalifee hadda, maasha Allah, 3 sano u dambeysa, 2 sano u dambeysa, reer commentiyo gabar eedabla baa noqday, maamo eedabla baa noqday, maamo weyn oo da'deeda garanaysaa noqday. Maamooyinka asaasaqay da'dooda garanaynin halkaa iga soo dhiga. Qof weyn oo mas-uul oo macquul ahaa noqday. Sax waaye wallaahi, malada waa dembi, malada waa dembi wallahi. Ani gabdho badan waxaa arkay, gabdho kaloo caan ah oo dee social media ku jirta, inta kuma dhahay hiblaayo anaa diris halkaas ku hayn jirna, waa saan, waa saan, shan cunug yeelasho kan yaa naa. Walaal, maxaa ku qaado ku qarin? Naa Ilaahay ka cabo, ummadda Ilaahay daa. Naa wix haddii jiran, haddii jirin ba iska daa. Maxaa kaa galay? Tu kale kuma naa hiblaayo anaa diris ahaan jirnay oo berigeeda hore maafiya oo dhidhiibatay oo dhigdhigatay. Maxaa kaa galay adi? Maxaa kaa galay? Iyada waxaa laga yaabaa inay diris ma ahayaa, tu kaloo diriskeeda aheedoo gaalaxad oo Ilaahay ka baqaynin baa beentas kasoo weerisay gabadha. Naagaha inay wax iska sheeg sheegaan waa qalad. Kor naageed kaba isma dheero. Gabadha kartida leh baa tahay, hawshaada wado. Yes, wallahi aniga go-aan baa gaaray. Waxaan arko oo run iyo beenaba inaan indhahaas ka fiiriyo, aamuso, inaan gabar islaameed ku mashquulin, inaan qof dada ku mashquulin. Horey Soomaali waxay tiri ku mashquulka kheyrka dee walaal qorshe dhaamaa jira. Waana run inaad kheyrkaa ku mashquulshid wixii kaa hormaado. Maamihii 87 jirka maxaa ay leedahay? 87 jirka, 87 jirkaala waa qaybsanaynaa. Ilaahu 87 jiraa kaa magan gale. 87 jir xaguu igeynaa? Xagee walaal, xagee dee? Miyaadan iimaan lahayn? Miyaadan islaam ahayn? Naafuusada la igu soo riixay oo inaan hadlo la iga rabay oo aan hadli waayay maa weli iga dawadaan? Halow, isla xishooda dee. Naagta waa naag waasad ahee. Halow, maxaa jiro? Isdejiya. Waan kugu walaacay. Ilaahay ku nabad keena. Qof wax xun laga sheegayo qofka aaba u wanaagsan. Haa walaahi, dad waxaa arkaysaa laa heblaayo waas. Ani wallahi waxaa ogaaday qofka wax laga sheegay natin wuxuu yahay malaha. Qof dadka wax laga sheego waa qof horumar sameeyey, waa qof wanaag badan, waa qof noloshiisa guul ka gaaray. Qofkas un baa lagu mashquulaa, qofkas un baa hadalkiisa la wadwadaa, saana aheed oo kana aheed oo kan baa ka dhaca. Maxaa ku daba dhig wuxuu ahaa? Naa haddee kaniisadaha maala kaniisad maa lii jirtay ka adida, xaa kaa galaaday adiga? Ilaahay taada ku daba dhiga, taada wakiil ka taa, taada qabso. Maxay tiri maamii? Waan ku salaam, waa kaa qaaday. Naag la qabo nin kale raashanayso kabaranahe, kabaranahe. Yaabaa naagtaaseti haddii la qabay nin raadsanaysa oo kale taada xaa kaa galaaday? Maa qabtay ninka qaba? Maa tahay? Mareerkaagaa laga qabaa? Ma aday kula dhalatay? Taas kaaga jawaabo, jawaabteedaa ku siiyo xabiibtii. Soo damco walaal, iska celi. Ani waxaan kaloo kuu sheegaa, maalinta lagu guursado unbaa suuq yeelanaysaa. Haba ninkeyga kaga shakiyey, haba ninkeyga kaaga shakiyey. Adi ninkaaga maa iga shakisay? Dhib ma laha, ninkaaga si baar dee. Ani maxaa ila hadlaysaa? Ani ninkaa inuu yaxaan ka ogaa, ninkaa la hadlaayo iyo ninkaa shukaansanayo. Dadkaa kaa raaxaystaan dhaaf. Wah, raaxa haddaa u malaysa in qof kale lagu mashquulo, raaxa haddaa u malaysa in qof kale walaalkaa la caayo, raaxa haddaa u malaysa in comment maanta o dhan hadda adi horumar ma gaaraysatay. Adina raaxadaada halkaasay ku dhuntay. Adi qof nolol samaystay, horumar samaystay, adduunyo samaystay, dadaalaya, racleynaya, aa raaxa ka dhigataa ku mashquulay. Dhilooy dhaqbooy diis daadida. Ay raaxadaa marka gormay gaaray? Ma gaaraysid. Sheekada Malaysia weli ma lagu weydiin, laakiin ha sheegin. Sheekada Malaysia weli ma lagu weydiin, laakiin ha sheegin. Haddaa sheegaya bir hore sheegi lahaa waxay jiro iyo waxaan jirinbo iyo wixii aan maqlabo. Aniga inaan hadlo I don't want it. Ma hadlaayi. Berigaa hadli jir waa ka bax walaalayaal. Berigaa shiid baa ahaa, shiidkii xasaradda iyo waxaasiitiin wuxuu keenaa wareer buu keenaa. Ummadda baan korka ka fulnaa jiray. Ummadda Ilaahay baa ummadda iga dul dejiyey. Ilaahay baa ummadiisa iga duldejiyey. Gabdhaha shaqeeyo ee suuqyada ka shaqeeyo, gabdhaha waxbarashada ku mashquulsan, gabdhaha horumarka sameynaya, gabdhaha maanta baalodyada, inuu qofka baalod oo noqdo, inuu qofka diyaarad wado, inuu qofka baabuur, wax alla waxay noqdo, dadkaas ku mashquulsan ummaddu ma ku mashquulaan. Ummadda social media waxay usoo galaan inay ku baabaashaalaan, wax xir ka cararaan. Laakiin qolyo waxaa jira markay soo kacaan ayagoo cadaysan oo huuradii qabo, naa dhilooy, naa sharmooto, naa waxaa maxaa waaye, naa ninka qabi jira, naa in lagu qabaa maqlay, naa ilmaha lagaa soo haqay, naa saanaa samaystay, kuwa dhaho waa kuwa huurada iska dhaqida. Huuradii habababa ay kula soo galaan, maca xitaa naftoodii may usoo cadaysanin. Kadib ay kuleedahay naa heblaayo naa bababa. Maantana commentigaasi shaqo aan ahayn commentigaasi usoo lalaabanayaan, zawdhe zawdhe zawdhe. Laakiin dadka wax qabsaday ee nolosha horumar ka gaara, nolosha adduunya baa la dhahaya, horumartii aakhira waa Ilaahay hanoo hagaajiyey. Dadka nolosha adduunya horumar ka sameynayo oo aakhiradodan usii cararayo, TikTok way soo galaan, wixii qaldan iyo wixii saxan saanay u fiiriyaan. Xitaa niman waxaa jiraan dadka xantaan dee. Niman commentiga markaa arko, hadda comment waxaa jirtay Gabar yar oo 8 jir miya, 9 jir miya, 10 jir miya, gabadhaas horta hooyadeedaa qaldan, hooyadeed baa qaldan. Ilaahay khayr ha siiyo. Maami, I love you, me too. Gabar yar waxaa jirta comment la video laga soo duubo. Gabadhaas commentigeed wiilish maxay dhaha magsaan? Waa nuuc la kufsan jira, naadabaa ku taalo, naasaanaa ku taalo, naanaas qabasho leh leedahay. Cunug yar waayaday, 10 jir eh. Naa waa saqiiro, dadka saqiirada kufsan jira. Naa kuwaasaa ilmaha ugu taganaysid, naa kuwaasa diris iladala eh. Ilmaha dhalaysaan, hooyooyinkaa la hadlay, ilmihiina wakiilka noqdo. Niman ma jiraan sanadkan. 50 jirkii, 30 jirkii, 20 jirkii, 40 jirkiibo isku aqli bay noqdeen, way wada asaasaqeen. Nimanna waxaa jiraan, wallaahi wiilal waxaa jiraan naag weyn oo weyn oo weyn xataa waxaa u qorin dee kala xishoodaan de. Waa dadka maadiyan iyo diiniyan iyo akhlaaqiyan tarbiyaysan oo lasoo tarbiyay oo wax barta, aqoonta la waa. Xitaa gabadha ma fiiriyaan kuwaas oo kale. Kaas 20 jirka, 30 jirkaas oo laga celcelinaya 10 jirkiis, 8 jirka eh, hadduu naag weyn qabto muxuu ku sameynaa? Wuu kala jari gaf. Naa noocaasoo miirna adduunka jooga. Gabdho, is ilaaliya, ilmahana ilaashada intii Ilaahay ilmo siiyey. Intaa hiisanina ani kowkaana Ilaahay hana siiyo, laakiin ilmihiina ilaashada. Ilma niman ma jiraan sanadkan, niman ma jiraan. Gabadhaas yarta waxa loo qoraayo lafeyga u baqina TikTok iska dhaaf, aaba go-aan ku gaari rababo. Aan dhahay dhaaf TikTok yaala TikTok, maxaa la eeradan TikTok dhexdeeda laga dhex kufsan, meesha kufsi baaba ka dhacaye. Na inta hooyaba ilmo dhalato, Ilaah baa idinku dhaaray, ilmihiin ilaashada. Hadduu wiil yahay dee gabartaaba ilaasho. Rag ma jiraan, diris bay kula yihiin, walaa adee ilma adeeray kula yihiin. Mideeda kale, walaalkaa kula dhashay bis guriga kula joogo ama ninka ku qabo. So dumaashigay waaye iyo nin barta guriga keensa ilmaha hadduu kuu joogo, dumaashigay waaye iyo adeerkaya dhala iyo abti, waxaa iska ilaa ilmaha hadday kuu joogaan. Marti markay dadka noocaas kuu soo noqdaan, asoo qofka fiican yahay, hadduu xun yahay, wuxuu noqdo whatever, waxaa leedahay orod walaal meel degooni ah, anaa kaa bixinayo, adoo mustaqbalka ilmahaaga iyo naftaada iyo lafahaaga iyo caafimaadkaaga ka fikiraayo. Beriga hore, zamaanka horeete, laba ilmo adeere ah, laba ilmo abti ah, waxaa wax ma ka dhici jirin dee, waa lisaag joogi jiray. Laakiin hadda zamanka maanta zamanka hore ma ahan. Zamanka hadda la joogo zaman is not easy, xaaladiisa ma sugno. 50 jir, 8 jir laga celilaya arkaysaa asaasaqeen dee. Alla kuwa hadda iga hor imaalahaayeen madax unbaa qubsa ugahay mataqaanaa. Yaa og, yaa og kuwo ah garanaya inay kamid yihiin laga yaabaa. Walaahi bilaahi, Soomaali ay is ilaaliya. Intaasaan idin leeyahay. Salaadeeda anin la gaaro, waxyar ay iga dhimantay la gaaran baa idila hadlaya, because inaa dukadaa rabaa. Ilaahay idin sharfo. Hooyo mar haddaa noqotay, foojignaaw. Mar hooyo haddaa noqotay, ilmahaas adduunka aa keentaa kusoo qaldan. Ilmahaas adduunka silac ku arkin. Baahi tii ah waa gooni, baahi Ilaaha keeno, dharagtan Ilaaha keeno. Laakiin cunugaaga markuu dayacan yahay oo asoo saqiir ah naag madow intaa kaga tagatid, ama nin iyo abtigiis iyo diris baan ahaan jirnay iyo abtigey baan dhali jiray iyo qaraabo koraan aan isku qabiilaan ilmo ugu tagatid, ilmaha lagaa fara xumeeyo. Yaa dhowdhow, cunug baa layga kufsaday, cunug baa saan laigaga sameeyey, cunug baa kan ka dhacday. Walaal, ilmahaaga hayso, hadday gabar tahay, hadday wiil tahaba, ilgooniyo lahaaw. Naagaha Soomaalida eh, ilmaha la sheekaysta walaalayaal. Naa maxaa isku caataysa? Wax badanaa isku caateeyey. Inaa is caataysid comment inaa maxaa isku caatays kasoo dhaad way fududahay, laakiin inaa samaysid way adag tahay. Adoo bariisii baasta gafuurka iska saaraysid oo sokortaadii cabitaankaaga daldaleysa, maxaa isku caateysay? Adoo hal lagu fiirin, maxaa isku caateysay? Caatada maaragtay, it's not easy. In la cayilo way fududahay, laakiin in la caato way adag tahay. Meeqa sana is caateynaa? Meeqa sana kadib qurux badan taqaani horta? Quruxda cayilka eh ha iska maqnaata, ma rabi. Faarax adee noloshaa taa u malaynaya xabiibta kula kaftamee. Ani markaa Faarax inaan guursada rabaaba aaba isdhahaaba indhaha ka abuse gareyn ummadda dadow, laakiin hadda xaalad caafimaada isku caateeye.
Laalaabatada qarqari.
May walaahi ummadda nimanka dadow.
Dhowr kiilo walaa laalaabata laga yaabana.
Waa iska futi, waa iska baabi'in kartaa. It's not big deal.
Mar runtii geeda xawra laakiin daawada jirta sugeeda.
Nabro.
Iyo cadaana laga rabaa.
Nabraa leedahay, gaduud mini, laakiin nabraa kaasoo black spot kugu noqonaa, soo maa?
Daawo kala kacsan walacna waaya.
Walac miyaa?
Daawo marta kaaga oo kaa qaatay ma xasuustaa? Alaabta fiila u dhiibayo mid aniga qaadanayna kii marsan inta adoo Mombasa ka imaado waxaa 3 maal ugu cadaataa.
Adi waa caddaata, laakiin iida ma caddaan karta baa uurda leedahay. Kareen ma siin karin.
Ya.
Kareen ma siin karin.
Xisbina.
Way iska dhaafaysaa. Scrub dadka oilka loogu talagalaa jiraasiina Black spotkaas iyo nabrahaas duu ka caawinaya, laakiin kareem qof uur lama siin karin. Adiga 3 beri iska daaya, 2 maalin lagugu cadeyn karaa, because adiga qof calool banaan hataa ma, laakiin maasha Allah wejigu ku cadaaday, quruxuu ku noqday. Iyada kareem siin kara xabiibti markaa soo dhashid le.
Gaaris u socotaa.
Ya.
Gaaris u socotaa.
Scrubkaas oilka bis lay qaada baay, kareem hadda iska daa caafimaad ahaan. 80 jirka macaan miya ama qaraar? Maamiiq macaan waaye, zaid weliba. Dhakhtarka maqaarka malasoo mala aado? Maxaa kaa gala adi maya baastar daf dheer?
Scrubka qaadan, nabraha kaa baabi'iyo.
Maasha Allah, naag go-aan leh. Axmed oo scrub qof oil soo qabo nabra leh. Mustalifa Kilimani maa degan tahay? Maya xabiibti.
Iyo liisho ma ka dhigaa?
Wuu caawinaa saliidaas wayta nabrahaas wayta liishoo siinaa, laakiin wayta ma siinaa.